Xidhnow Badda Cas 24.
Suldaan Maxamed Axmed oo maanta telefishinka Badda Cas kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay hadallo ka soo yeedhay Sheekh Maxamed Khaashici iyo Sheekh Xasaani oo uu sheegay inay aflagaado u geysteen deegaanada uu ka soo jeedo. Suldaan Maxamed Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay labadan sheekh ay masaajidada ka aflagaadeeyaan deegaanka uu ka soo jeedo suldaanku. Sidoo oo kalena waxa uu suldaanku u ergo dhigtay deegaanka ay ka soo jeedaan labadaasi sheekh.
Niman culummada Soomaaliyeed ka mid ah oo nin magaciisa la yidhaahdo Sheekh Maxamed Qaashici, midna magaciisa la yidhaahdo Sheekh Xasaan, oo meelka dhac aan yarayn u geystay beelaha aanu ka soo jeedno, oo iyagoo maxaadirooyin akhriyaya lagu aflagaadeeyey oo gabooye iyo midgaan iyo arrimo noocaasa soo qaaday. Waxaan shacabaweynaha Soomaaliyeed iyo Somalilandba, culummada, salaadiinta, waxgaradka iyo odayaasha aan u soo bandhigayaa, anigoo ah Suldaan Maxamed Axmed, kana soo jeeda beelaha labadaa sheekh ay aflagaadeeyeen. Annaga dhibaatooyin badan baa nagu dhacay. Dhibaatooyinka nagu dhacay dadka caamada ah dee waanu ka dulqaadanaynay, laakiinse culummadii haddii maanta masaajidadii iyo maxaadirooyinkay soo qaadanayeen ay nagu aflagaadeeyaan, midaannu ka dulqaadanayno ama midaannu yeelayno ma aha. Sharcigaanu la tiigsan doonaa. Waxaan leeyahay shacbi weynaha Somaliland, hadday culummada noqoto, hadday sulaadiinta noqoto, hadday waxgaradka ay noqoto, hanaloo soo fadhiisiiyo, hanaloo soo fadhiisiiyo. Meelka dhacaasi meelka dhacaanu ka dulqaadanayna maaha, mid aanu yeelayna maaha. Markayagii hore aanu dhibaataysnayn oo waxa lalagu hayay Soomaali lagu haysay wax laga dulqaato aanay ahayn, haddana maanta culummadii haydi aflagaajayso masaajidada haydi ka dhex caydo, waxaanu yeelayna maaha. Shirshirkaygan jaraa'idan maanta qabtay anigoo Suldaan Maxamed ah, mid ka ballaadhana waanu ka qaban doonnaa. Meeshay doontaba hanala gaadhee, makaxabad baanu horgeeni doonnaa haddii aan waygay leedahay iyo waxay lahayd aanan laga soo marin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo beelahan aan ka soo jeedo si weyn ugu hadla Sheekh Umal, Sheekh Maxamed Cali Galle iyo Sheekh Dirir. Aad baan saddexdaa sheekh oo beelahayaga dhibaatada ku dhacday si weyn ugu hadla aan leeyahay Ilaahay khayr badan Ilaahay ha idinka siiyo. Laakiinse marka horeba dhibaatadan annaga nagu dhacday culummada waxbaanu ka saaraynay. Waxaanu culimmada wax uga saaraynay dadka Soomaaliyeed dad diinta ku adag bay ahaayeen. Markiina la dhibaateeyey ee waxaan Ilaaha Raxmaankii aanu nagu sheeginna lagu sheegay ee nala ihaanaystay, hadday culimmadu ka hortegi lahayd oo ay odhan lahaayeen waa dadkani waa walaaladiin, waa dadkani waa dad islaama, waxaana aad sheegaysaan waxba kama jiraan, arrintaydu halkaan bay gaadheen. Waxaan ugu baaqayaa horta labada sheekh, mid waa reer Somaliland, midna waa reer Nairobi. Sheekha reer Somaliland wasaaradda diintiyo awqaaftu dee waa inay tallaabo ka qaadaa oo la naaqishaa. Wuxuu ku hadluu beeshaa ku aflagaadaynayey waa in la naaqishaa. Makaxabadda xuquuqal insaanka dhammaan arrimahaasi waxay khuseeyaan. Waxaannu leenahay hanaloo soo fadhiisiiye ninka.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.